Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Maxaa ku soo kordhay wararkii ugu dambeeyey weerar fiidnimadan caawa ah oo ku bilowday qaraxyo Shabaabku ay ka geysteen Xayaat Hotel? Maxaa ka soconayay hoteelka xilligii la weerarayay? Yaa degan hoteelka? Shabaabka oo haatan sheegtay khasaaraha ay ka geysteen goobta, laamaha ammaanka oo weli ka gaabsaday. Maxaa haatan soconaya oo shaashadda hor fadhisid? Mar kale iyo saaxiibkiin Cabduqaadir Boos, ku soo dhawaada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee guuxa magaalada Muqdisho oo aan caawa qurux badnayn. Waayaa, sidaad la socotaan, Shabaabka weerar bay geysteen fiidnimadan. Weerarka siduu ku bilowday intaanu guda gelin, hoteelka horta waxaa degan siyaasiyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Xafladna way socotay oo weliba hooyooyinka xafladda imaaday ee hoteelka joogay caruur bay soo wateen, caruurtoodu dhan oo loo soo labisay. Nooca xalfadda ay tahay garan maayo, laakiin waxaa mar qura la maqlay qarax. Oo muxuu yahay qaraxa? Nin isi soo miidaamiyey oo jaakadaha qaraxa ku xiran yihiin ayaa ilaalada hoteelka shabdhahay. Ilaalada hoteelka waxay u muuqdeen kuwa foojigan, malaha aan canshuurta dhiibin oo weliba kasii baaraandega weerarka, laakiin dee raggan soo tashtana kuwa la xakamey kara uma muuqan, sida laamaha ammaanka hadda ila wadaageen. Nin baa isku soo tuuray ilaaladii. Qaar baa halkaa ku dhinto, caawa inaga hooseeya, Allah u naxariisto. Qaar baa dhaawacmay, qaarna rasaas bay bilaabeen oo waa foojignaayeen. Dhowr aag ayay hoteelka uga jireen dhufaysiyo. Markii kooxda weerarka ay fulisay ay ka war heleen in ilaalo weli nooshahay oo dagaalamayso, nin kale oo nafti hore ah, nafti haligay, nafti hore, cid wuxuu doona ha noqdee, oo baabuur miineysan wato ayaa haddana albaabka ku dhufta mar kale. Markaas baa waxaa dhacday dayac oo ilaaladii dee hadday ka badbaadeen qaraxii ninkii jaakadda watay, qaraxa baabuurka siday uga badbaadaan way adag tahay. Dhaawacyaa soo gaaray dadkii qaar xalfadda ku jiray, qolalkii hoteelada lagu kala orday. Isla baabuur kale oo qaraxa ayay CID da dhigeen. Marka raggii rag kale oo iyaguna sida la ii sheegay gaari ku socday xaraga ah ayaa hal mar, tiradooda sida la ii qiyaasay nin hadda goobta joogo, waxay u dhexeeyeen 4 ilaa 6. Cid xaqiijin karta xisaabtooda saxda ma jirto. Raggii afarta ilaa lixda ahaa baa hoteelka gudaha u galay. Waxay rasaas la dhaceen cid walba oo ka hor imaaday, waxayna ku hubeysnaayeen qoryo fudfudud, bambooyin, baaskoolado. Rasaas bay hubiyeen cid walba oo hoteelka fadhiisa. Marka weliba qaar soo cararayo u hoystay in ciidamada dowladda ay yihiin ayay madaxa xabad uga tirinayeen. Intaa kadib waxaa dhacay, inta is rasaastu socotay, raggan waxay sameynayeen bambooyin bay tuurayeen. Haddana markay gudaha galeen, dadka gudaha keliya ma aadin. Weerarkan wuxuu uga duwan yahay weeraradii hore, gudaha keliya lama gelin. Gudaha way galeen, banaankana waxay kusoo tuurayeen, iyagoo dadka gudaha jooga dili karaba, banaankana bambooyin ayay kusoo tuurayeen. Bambe FM waay, waana maxalka ay ku dhaawacmeen Mahad Korow. Mahad Korow qaraxii hore ku dhaawacmay, taliya Mahad Korow, laakiin qaraxii dambe bambooyinka la tuuraayey, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, saaxiibkay walaalkay Muxudiin Warbaac ayuu dhaawac fudud soo gaaray. Sidoo kale saaxiibkay isna Mahad Korow dhaawac fudud baa soo gaaray, laakiin ciidamo badan ayay waxyeelo soo gaartay. Intaas markay dhacda, marka ciidamo raggii soo weerar tegay waa joojiyeen shaxdoodii banaanka inay wax ku tuuraan. Gudaha dadkii joogay ayay xabad haddana ku bilaabeen, dabaqiya koreen raggii. Marka hablihii iyo caruurtii iyo siyaasiyiintii qolal bay isku soo xireen, ilaa hadda bay ku xiran yihiin. Marka iyadoo xaaladdu saas tahay, ciidamada ammaanka kuwooda Haram Cad ayaa yimid. Marka ilan awal ciidankii dagaalamayay waa ciidamada CID da. Haram Cad ayaa timid, waxay dhaheen waa soo afjareen, laakiin intaan lasoo afjarin caruur baa xalfada inay meesha ka jirta. Warbaahinta qaar ma sheegin, laakiin beri bay sheegi doonaan waa laga yaabaa. Caruurta in lasoo badbaadiyaa qasabay dheheen marka saraakiisha ciidanka. Caruurtaa marka dabaqyada inta loo koro oo albaabka la jebiyo, daaqada laga jebiyo qolkii ayaa lasoo bixinaya. Geesinimada ciidamada Soomaalida waa mid cajiiba. Caruurtii soo badbaadiyeen. Marka hadda inta badan carruurta waa lasoo badbaadiyey. Mar dhow oo inta aan muuqaalka soo duubin 10 daqiiqa ka hor.
11 ilaa iyo 12 gawaarida dagaalka ee Alpha Group oo aad u hubeysan ayaa dhanka airportka ka soo baxay. Markii ay marayaan CID da, qarax kale ayaa haddana lala beegsaday. Waxaad moodaa Shabaabka weerarkan mid ay qorshihiisa muddo badan diyaarinayeen, laakiin goob caruur joogto in qarax lala beegsado waa wax aan aniga iyo ummadda Soomaaliya aysan fahmi karin. Haatan aan idin la hadlayo, Muxudiin dhaawiciisa waa fudud yahay, Mahad Korow dhaawiciisa waa fudud yahay. Saraakiil ciidan oo badan ayaa qaraxa ku dhimatay, shacab badan oo gudaha hoteelka ku jiray qaraxa way ku waxyeeloobeen. Haatan aan idinla hadlaayo, wax rasaasa ma socoto. Raggii weerarka soo qaaday gudahay ku jiraan iyagu, ilaa lala dagaalo xabad lagu rida ma soo ridayan, waa habeen. Ciidamada ammaankana waxay go'aansadeen inta ciyaal iyo birimageedo ay hoteelka ku jiraan raggan la dagaalami meyno. Xitaa Alpha Group imaad hadda saasaa lagu yiri. Rasaas haddaad imaqleys, shacabka Soomaaliyeed ee gudaha Muqdisho joogo, rasaas waa dambeysaa. Haddaad maqashaan weerar kalaa yimid iyo qaraxyo kalaa bilowday iyo caawa magaalada ammaankeeda faruhu ka baxay, hadhihinaha nimankan hadda lalama dagaaloyo. Qololay isku soo xireen. Ciidamada ammaanka jaranjarooyin wataan oo soo badbaadinaya caruurtii, gabdhihii Soomaaliyeed, wiilashii dhallinyarada ah iyo siyaasiyiinta badan. Laakiin waxaa murug ah oo ciil ah in xildhibaano badan halka ay ku jiraan. Waxaana wararka qaar oo suuqa ku jira ay leeyihiin, koley anigu mas-uuliyaddeeda ma lihi taa, laakiin waa hadalka ugu badan ee maanta markii qaraxa uu bilowdo kadib guuxa Muqdisho ka jiray: Farmaaja beri laararba, qaraxina caawa waa dhaceen, maxaa isku soo beegi karo? Shacabkii oo Farmaajo u careysan oo doora jabkiisii ku faraxsan in beri la dhaariyo oo mowjada la jeediyo, dad baa waxay leeyihiin allelehe sheekadii DDS iyo hadda marka xaaladda laysku kabo wuxuun baa jira. Inkastoo hadda guddoonka golaha shacabka fariimo uu haatan oo aad shaashadda hore fadhiisan diray, berita kulankii dib loo dhigay oo Axadda ay xildhibaanadu iskugu imaan doonaan oo Farmaajo la dhaarin doono. Waxbaa salagle, maxaa isku soo aaday? Intaas weeye wararkii ugu dambeeyey xaaladda. Wax rasaaso hadda dhacaya ma jirto. Mararka qaar ayay bamba soo tuurayaan, laakiin ciidamada ammaanka shacabka in la badbaadiyo ayay choiceka koowaad siiyeen, dooqa koowaad shacabka in la badbaadiyo, weliba caruur wey. Xalfad baa halkaa ka jirta. Koley wasiiro sida la ii sheega ma hubo, mas-uuliyaddaas ma qaadi karo, wasiiraa joogo, laakiin waxaan hubaa in xildhibaano ay halkaa joogeen. Haddii wasiiro ay jiraan, wararkii ugu dambeeyey bartaan baad kala socon doontaa hadduu eebasaama. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, walaalkay iyo walaashii. Thank you very much. Bye bye.